Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, ii warrama, see layahay? Maasha Allah, cabaar ayaan ka maqanaa channelkan. Waxaan soo diyaarinayay barnaamijyo kale iyo casharo kale. Channelka hore waxaan u bixiyey Somalis Code, laakiin hadda waa bedelnay, waxaan u bedelnay Somali Tech. Waxaan kaloo bilownay podcast oo aan ka bilownay SoundCloud, aan insha Allah mustaqbalkana aan rajeynayno meelo fog inaan gaarsiino, sida iTunes inaan ku tuurno podcast. Laakiin hadda insha Allah YouTube-ka iyo podcastigan SoundCloud, labadaas ayaan hadda xoogga saaraynaa si aan insha Allah kor ugu qaadno. Podcastka SoundCloud wuxuu uga duwan yahay YouTube-ka. Kolley dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay iska dhegeystaan, laakiin qofka raba ani inuu daawado iyo micnaha habkan usoo bandhigaya iyo emotionka iyo waxyaalaha gacmaha saan leeyahay, gacmaha badanaa ka hadlaa, waa ha iga dhegeysto podcastka. Wuxuu ku fiican yahay podcastka, qofka telefonka asagoo iska dansan yahay ayaa dhegeysan kartaa, gymka haddaa aadayso iska dhegeysan kartaa, haddaa meel ka shaqeynaysa iska dhegeysan kartaa. Marka video ma ahan. Dhinaca internetkana speedka qasab maaha speed sarreeya inaa haysato. Marka saasuu ku fiican yahay, laakiin videoga laftirkiisa waa fiican yahay. Aan insha Allah videoga iyo podcastiga same topic aan uga hadlaynaa, wax yaraan ku kala duwannahay. Waxaa laga yaaba videoga inuu gaaban yahay, waxaa laga yaaba video inuu dheer yahay, wax yaray ku kala duwan yihiin. So labadaba subscribe ku samee, na follow garee insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa topic aan podcast ooga hadlay oo ah pastigii technologyga. Waxaan ka hadlayaa the past of technology, the present technology and the future technology. Technologyga horreey, technologyga hadda iyo technologyga mustaqbalka. Siduu technology horta ku imaaday sidiisa dhanba? Waxaan ka hadlaynaa waraaqada halkan haystaa ii taalo, horumarkii technologyga siduu usoo horumaray, sideen halkan kusoo gaarnay, waxyaalahaas oo dhan aan ka hadlaynaa. Podcastigan, podcastiga waa number two, laakiin videoska I think inay number four or five mid tahay, ma xasuusto. Marka laakiin waan nambareynaynaa, numberkaa ka raaci kartaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore horumarka technologyga. Wuxuu bilowday qarniyadii hore, adiga 1990 iyo lixdankii ayuu bilowday, 1960kii aan ka wadana, sagaashankii, 1960meydii, 1970meydii iyo si fiican u bilowday. Inkastoo technology hore jiray sida TV-yada, radioga uu jiray, laakiin run ahaantii toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey ayaa horumarkii caadi u bilowday. Kambaniyada la yidhaahdo IBM, Microsoft, Apple iyo kambaniyo badan ayaa waxay soo galeen dhinaca commercialka. Maxaa yeelay waagi hore technologygu wuxuu ahaan jiray oo keliya dhinaca, wuxuu ahaan jiray dhinaca dowladda iyo wuxuu ahaan jiray dhinac private. Marka markii dambe ayaa kambaniyo waxaa soo galay raadinayo in ay dhinaca dadka biniaadam, dadka caadiga, publica gaarsiiyaan technology, sida Apple iyo Microsoft. Ayadoo saas ay socoto ayaa waxaa la bilaabay in kambanigaas kambaniga kale uu la tartamo. Apple waxay bilaawday inay computer cusub soo saarto, inkastoo IBM ay ahayd kambaniyada ugu waaweyn ay ku jirtay oo qarniyo 1911kii camal ay soo bilaabatay IBM. Microsoftna waxay la mid ahayd Apple oo la tartamaysay, laakiin IBM ayaa labadoodaba ka horreysay oo dhinaca sectorka privateka iyo dowladda computer usoo saari jirtay. Marka ninkaa la yidhaahdo Steve Jobs oo dhintay ayaa wuxuu Apple madaxa u ahaa. Waxyaalo badan ayuu usoo saaray marka ugu horreysay, kombyuutarro casri ah oo aan horey loo arkin uu soo saaray. Waxaa ka mid ahaa typeface-ka inuu keeno iyo interfacekan hadda aan isticmaalno oo Apple isticmaalo inuu keenay. Asaga ayaa design gareeyey. Typeface waxaa laga wadaa qoraalka computerka siduu yahay. Waagi hore waxay ahaan jirtay waxaa la isticmaali jiray DOS la dhaho. DOSka wuxuu ahaa command line. Command line-ka marka Microsoft iyo raggaas iyo Linux ayaa aad looga yaqaanaa. Command line-ka waxaa la isticmaalaya computerka oo madow oo mugdi ah, lama isticmaalayo mouse, lama isticmaalayo keyboard bisa la isticmaalaya. Command line-ka marka waxaa waaya meesha screenka madowga waxaa lagu qoraa code. Codekaasaa computerka gudihiisa Ku maraysaa meesha hadda aad folder double click ku sameynaysid, command line-ka waxaa isticmaalaysaa code oo ku furaysaa. Marka that was difference saasuu kala ahaa. Haddeertaan wixii waa la fududeeyey. Double clicka meel ku sameyn, clicka ku sameyn, right click, close. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaa loo isticmaali jiray command line. Marka Apple waxay soo saareen hab fudud. Ninkaan la yidhahdo Steve Jobs waa ninka ugu horrey soo saaray mouseka. Asaga uguma horreyn, laakiin asaga ayaa casriyeeyey. Raggaan la yidhahdo Microsoftna way ku daydeen. Sidaa darteed horumarka waxaa gaarsiiyey Microsoft iyo Apple ayaa horumar gaarsiiyey. Markii la dhaho dhinaca publica, dadka caadiga ee markii la dhaho, raggaas ayaa horumar gaarsiiyey. Waa la soo socday 1990-meeyadii waa lasoo dhaafay. 90-meeyadii waxaa bilowday dhinaca internetka. Waxaa bilowday companyga la dhaho Yahoo ayaa wuxuu bilaabay search engine in wax la raadiyo. Waa companida ugu horreeya ka mid ah in wax la raadiyo. Emailadii bilowday sida Hotmail, Gmail. Waxaa bilowday AOL. Dadkii isticmaal jiray AOL a yaqaano, "You got a mail" yuu dhihi jiray AOL. Marka raggii AOL isticmaali jira yaqaano. Waa companida ugu horreeyay dhinaca emailka. Marka la dhaho emailka, waxaa la xiriiray oo kale search. Marka qofka markuu email isticmaala, wuxuu rabaa inuu wax ka raadiyo emailka. Way fahmeen. Yahoo waxay soo saareen marka meel wax laga raadin karo oo website badan aad ka raadin kartid, oo indexkooda ma weyneyn, laakiin website badan oo internet ku jira wax ka raadin kartid. Wixii waa hormareen, waa socdeen technologygii. 2000-aa lasoo dhaafay. Waxaa soo baxay Windows badan. Microsoft waxay soo saartay Windows 95, Windows 2000, Windows XP. Apple sidoo kale Windowsyo kala duwan soo saarayay. Ayadoo sida u socoto yaa waxaa bilowday mobileka, waxa la dhaho taleefanada gacanta lagu qaato. Raggaan la yidhaahdo waxaa ugu horreeyey, horta kambaniyo badanaa jiray. Motorola aad bay micnaha u qabsatay dhinaca Motorola kambaniga loo ilaa 1980-meeyadii iyo waxay soo saari jireen wax mobile ah, laakiin mobileka caadiga la isticmaalo, annaga aan isticmaalo maanta, wixii 1995-tii ka dambeeyey yaa bilaabeen. Kambaniga la dhaho Nokia ayaa wuxuu xoogga saaray dhinaca mobilka, oo kambanigayaasha ugu horreeyey oo mobile adduunka dhan laga isticmaali karo soo saaray. Nokia carrada dhan ay qabsatay, laakiin unfortunately raggii Nokia manage gareynaya ama xukumayay ayaa waxay arkeen marketka haystaan, market share waxa la dhahay haysteen. Ninkii madaxda u ahaa wuxuu sameeyey marka wuxuu adduunka 2000 markii la gaaray, Motorola iyo kambaniyo kaloo badan waxay sameeyeen screen ay soo saareen, screen caadi ah, iyo Microsoft iyo screen ay soo saareen la tataaban karo. Inkastoo waxba fiican aynan ahayn, internet fiican ma jiro, waxba ma jiro, laakiin wax la taaban karay ahayd. Nokia waxaa la yidhi, "Warniyahow, sida isku dhaan oo ka bax taleefonkan screen la'aanta ah." Screen way lahaayeen, laakiin you have to go down, down and then up, down, up, down. There was nothing oo fara ku taaban kartid. There was not touch screen. Waxaa la yidhi, "Nokia, niyahow, waa lagaa hormarayaa, is ilaali." Dad badan ayaa la taliyey. Nokia waxay haysteen, I think, 40% of market share, 40% taleefanada adduunka dhan laga gada ayagaa lahaa. Waxay isla weynaadeen, ninka iska lahaa isla weynaaday. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan uga baahanay talo ma jirto, adduunka dhana haystaa, marka buuqa laga daaya," camal soo istaago. Marka waxaa dhacday in Nokia ay meeshii ay ku dhiiqato oo isla markiiba kambaniyo 2000kii ilaa iyo 2000, maxaa la jiray, 2007kii ay kambaniyo badan soo saareen telefoona kala duwan, Motorola, kan, kaas kaas. Laakiin halka kambani oo meel fadhiista dhahay waxaasoo dhan wuxuu ahaa kambanigan la dhaho Apple. 2007 Steve Jobs wuxuu soo saaray taleefonka iPhone-ka, oo awal uu hayn jiray bahalkan muusiga laga dhegeysto, laakiin uu yidhi muusiga meesha laga dhegeysan lahaa intaasoo kun oo heeso adiga waxaa rabtaa gashan kartaa, laakiin intaasoo kun oo audio oo hours ah iyo intaas waxaa isku geen kartaa, sawiraa gashan kartaa, sawiraa ku qaadi kartaa, taleefonaa ku wacan kartaa. War waxayba noqotay calendar uu leeyahay, wuxuu leeyahay internet browser uu leeyahay. Dadku waaba yaabeenba, wow. Waxaa la yidhi taleefanada usually waxay lahaayeen space yariis oo heeso ku jiraan ama audio iyo wax yaroo sawir lagu qaadi karo bad quality ah. Ninka Steve Jobs wuxuu soo saaray wixii dhan isku keenay oo high quality ah. Dadkii dhan waa wada yaabeen, indhahaa furmay dadkii, wow.
This is waa waxa weligeena arkin. Taleefano touch screen waa jireen, laakiin habka hadda loo soo saaray weligeena maan arkin. Meeshaasuu Steve Jobs micnaha awalba caan u ahaa, laakiin dhinaca taleefanada that's micnaha how u soo caan baxeen Apple. Meeshaas laga soo bilaabo kambaniyada dhan waxay dhaheen, "Okay, we have to inaan horumarkanaga horay u wadno." Waayo sidii ku bilaabeen taleefanadii, sidii kusoo caan baxeen, sidii suuqa lagu galay. Isla markaas oo ayada oo socoto taleefanada ayaa waxaa garab socday, markay taleefanada soo baxeen, social mediada, Facebooka, MySpace, YouTube, Google, raggaas oo dhinaca websiteyada garab socday, kambaniyada websiteyada. Waxayna aad u soo caanbaxeen markii taleefanada iPhoneka camal iyo dadkii heleen oy dadkii internetka isticmaali karaan oo si dhaqso ah ay ku heli karaan waxay u baahan yihiin oo apps la isticmaalayo oo YouTube app soo download garaysan kartid oo wixii yaa horumarkii hore u kacay. Marka kambaniyadaasna waxay aad uga anfaceen dhinaca mobilka. Marka isla markaasna waxaa jiray kambaniyo kaloo badan, laakiin MySpace cabaar bay haysatay. Waxaa la arkay in MySpace micnaha ay dadka kasoo tegayaan, hal maraa laga kala tegay. MySpacena ayadana sidoo kale Nokia camal ay noqota. Casrigaa socdo, waxyaala casrigaa socdo, horumar, innovation samee, way diideen. Waxay dhaheen dad badana haysanaa, meeshaa loo kala tegay. Marka internetka lagu sheegaya, horumarka lagu sheegaya waxaa waaye innovate or die. That's micnaha sheeka iskugu imaanaysa. Waxaa waaye ama horumar samee ama meeshaas ku dhiiqo, iska dhimo. Marka social mediada, Facebooka, MySpace, YouTube, kulli horumaray sameynayeen. Qof kasta horumar uu sameynaya dhinaca technologyga, hardwareka. Microsoft iyo Apple iyo horumarka ugu waday. Dhinaca taleefanada Apple iyo waxaa horumar ugu waday Samsung Galaxy ama Android phones haddii si loo fiiriyo. Marka taas waxay ahayd pastiga. Presentigan hadda joogno waxaa waaye waa between the past and the present. Hadda waxaan joognaa taleefanadii iyo kombiyuutaradii iyo wixii dhan way koreen, meesha loo baahnaa way gaareen, laakiin waxaa loo baahan yahay next innovation. Waxaan haysanaa taleefano fiican, kombiyuutaro fiican, qalab fiican, laakiin waxyaalaha qaarkood oo dadka aad uga sheegtaan waxaa dhinaca bateriga. Lithium battery la isticmaalaa, waa it's not the greatest. Marka innovationo badanaa dhiman, laakiin hadda is a good place aan joognaa. Horumarka hadda soo socda mustaqbalka marka oo laisleeyahay aad buu micnaha u qabsan doonaa next 20 years, 30-ka iyo 20-ka sano soo socdo, waxaa ka mid ah waxyaalaha la dhaho VR iyo AR. Inaan soo gaabin rabo videogan. VR iyo AR haddaan sharaxo, VR waxaa la dhahaa virtual reality, AR waxaa la dhahaa augmented reality. Virtual reality waxaa laga wadaa inaad ookiyaalo xirato, ookiyaalahaas oo xiran aanan waxba ka arkaynin, laakiin gudihiisa oo computer ku jiro. Computerkaas waxa ku jira arkaysa, ama video ha ahaado ama ha ahaado game ha ahaado ama graphic ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa arkaysaa, waa daawanaysaa. Markii adiga agaarkaa dhan ku wareegsan yahay, marka okiyaalaha markaa wareegataba, wixii VR ka waxaa arkaysaa waa virtual, waxaa arkaysaa wixii kugu wareegsanaa oo computerka ahaa. Hadda waxaa isticmaala idaacadaha sida Aljazeera iyo rag kaloo documentary sameeyo. Waxay u isticmaalaan qaxootiyaasha sida Syria camal. Syria waxaa la geeyey camera la geeyey, camerahaasoo duubi karo 300 360 degrees. Wuxuu duubi karaa macnaha agaarkiis wax ku wareegsan oo dhan duubi karaa. Cid qoysaa la dhex dhigayaa, aabbaha iyo hooyada waxaa la leeyahay hadla ama waa la wareysanaya. Ilmihii oo meesha ku ciyaarayo, adiga okiyaalaha gashanaysaa, waxaaba tahay qof meesha dhex fadhiyo. Waxaa fiirinaysaa gadaal, waxaa arkaysaa ilmihii meesha fadhiyo ku fiirinayo, waxaa arkaysaa xoolo meesha socdo, waxaa arkaysaa wax kastoo arkaysaa. Sida adigoo qof meesha dhex fadhiya camal lagu fiirinaa, lagula hadlaa. Marka adiga lama xiriiri kartid, laakiin waxaan ka wadaa micnaha meesha camerahay fiirinayaan, adigana waxaa isku haystaa adiga lagu fiirinayo. Meelo kale geenayaan, meel ciyaal banooni ku ciyaarayaan, markaasaa meesha lagu dhex dhigaa, ciyaal ku garab ordaana arkaysaa, ku fiirinayo oo kula hadlayo. Marka it's virtual reality, virtual reality, virtual reality. Ninaa wuxuu weydiiyey sigaar macabta. Let me close the window, sorry about that, diyaarada socoto meesha. Virtual reality marka saasaa laga wadaa. Wuxuu waxyaalo badan loo isticmaala, Africana waa loo isticmaalaa, sportska loo isticmaalaa, waxyaalo badan. Qofka haddaa rabtid in uu immerse, inuu meesha dhex galo, virtual reality waaye. Augmented reality waxaa waaye inaad okiyaalo gashato, laakiin okiyaalahaas uu furan yahay, caadi u furan yahay, laakiin Waxa aragta waxa lasii dul saaray. Hadda gaarigana ku jiro augmented reality haddaa xirto, qofaan halkan fadhiisin karaa augmented realityga dhexdeeda qofkii, laakiin in reality ma fadhiyo. Markaa okiyaala ku fiiriyo, qof fadhiya arka. Haddaa okiyaala iska bixi, qof ma fadhiyo. Augmented reality saasaa la dhahaa. Waxyaalo badanaa lagu sameeyaa. Waxbarashada haddeertaan augmented realityga aad loogu micnaha loo rajeynaya inay waxbarasho kor u qaado. Maxaa yeelay haddaa baranaysa, kaba soo qaad engineer, haddaa baranaysa gurigaa dhisaysaa, augmented reality okiyaala gashanaysaa, albaabka sidii loo dhisi lahaayaba meesha kuugu sawiran, albaabaa meesha kuugu sawiran, calaamadihii iyo numberkii iyo waxaa kuugu sawiran intuu dheer dhan yahay, intuu balac dhan yahay, wixii dhan kuugu sawiran. Adiga waa soo qaadi le, waa istaajini meesha albaabka le bas. Marka okiyaala iska bixiso, albaab kuma yaalo, laakiin marka gashato albaaba ku yaalo. Ama waxyaalo noocaas ah, haddii micnaha measurementiga wixii dhan uu kaa caawinayo. Marka augmented reality noocaas. Waxaa kale oo mustaqbalka soo socda oo aad loo rajeynayaa cloud computing wax la dhaho. Mustaqbalka ma cloud computing hataa wuu jiraa. Laakiin waxaa, give me a second. What is that? Good, good, bro. I'm recording here. I'm recording video, yeah. No, just me, just talking. Yeah. Nin meeshaana wuxuu yidhi anima iduubaysaa yidhi oo skating uu sameynaa. Marka maxaan ka hadlaa? Cloud computer hadda wuu jira. Marka cloud computingkaas waxaa laga wadaa cloud computer haddaan sharaxo, kombyuutarada internetka isticmaasha. Hadda Facebooka isticmaasha kaba soo qaada ama YouTube. Videogan waxaa ka daawanaysaa YouTube ama waxaa ka daawanaysaa Facebook. Intuu ku jiraa videogaas? Videogan intuu ku jiraa? Aniga computer guri ii yaalo kuma jiro, adiga computer guri ku yaalo kuma jiro. Adiga computerka waa ka daawanaysaa, laakiin internetkaada isticmaalaysaa. Internetka haddaa iska jarto, videoga ma daawan kartid. Marka micnaheed waxaa waa videogan wuxuu ku jiraa cloudka. Cloud wuxuu ku jiraa daruuraha. Daruuraha kuma jiro run ahaantii marka loo fiiriyo. Waa computer meel kale yaalo waayo. Haddii YouTube tahay, YouTube waxay leeyihiin meel oo dhisme ah, dhismahaasa computerra servers wax la ku jiraan, serverskaasaa videoska ku jiraan. Marka waxay sameynayaan marka meelo badan dhismayaal kaley sameynayaan oo backup ah. Marka haddii adiga building hadduu dansan yahay, building kalaa laga daawan karaa. Marka cloud computer waa saas. Waxaa waaye waa wax video bas maaha, wax kasto, faylal ha ahaadaan ama email ha ahaado ama wax ha ahaado, meelay ku xariisan yihiin oonan ahayn meel adi aa maamushid. Sidaa darteed daruuraha kasoo dejisanaysaa wixii. Marka markaa codsataba uu baxayaa, micnaha waa daruuruhu marayaa lagu leeyahay, laakiin waa internetkii, waxaa waaye waa wireless ama waxaa waaye wifi-gii oo satellite la xiriiray. Marka daruuruhu ka imaanaya lagu leeyahay, waa iska micnaha xaraf ahaana loo isticmaalaya, ma ogi. Computerka wax kasta oo internet kasoo jiidato meel computer ku jiraa oo server ah. Taas waa taas. Cloud computing wax mustaqbalka soo socdo. Waxaa ku xigo Internet of Things waxaa la dhaho. Internet of Things waxaa laga wadaa qalabaad, qalab dadka isticmaalaan oo internetku isku xiriiriyo. Kaba soo qaad guri baa leedahay casri ah. Gurigaada casriga ah wuxuu leeyahay heater iyo, kaba soo qaad gurigaada wuxuu leeyahay baasha laga maamulo qaboojiyaha iyo kuleeleyaha. Hadda waxaa lasoo saaray, Apple waxay leeyihiin kuwa la Nest. Waa bahal aa guriga ku dhex xiranaysid oo maamulayso qabowga iyo kuleelka, ayadaa ku maamulayso. Marka waa automatic. Taas marka internetkana way ku xiriirsan tahay. Waxaa kaloo samayn karta albaabkaada qufulkiisa wuxuu lahaan karaa, hadda mid lasoo saaraa jiro oo kugu xirmanaya qufulka, markaad soo dhowdahay ama albaabka soo istaagtid kuu furaayo. Wuxuu leeyahay camera yar. Marka albaabka marka qof soo gargaraaco, cameruhu furaaya, qofka albaabka taagana arkaysaa, taleefonkaada ka daawanaysa adoo meel kale joogo, ama albaabka waa ka furi kartaa daartid, ama waxaasna uu ku sheegayaa. Internetku ku xiriirsan yahay kaas laftirkiisa. Waxyaalo badan oo internet ku xiriirsan la soo saaray. Gaariyaasha inta badan internetka ku xiriirsan yihiin. Marka waxyaalahaas marka isku wada xiriiriso oo isla wada shaqaynayaan, oo gaariga marka uu garaashka soo galo albaabka, uu gurigiina nalkii kuusii daarmaayo ama qaboojiyihii kuusii daarmaayo ama wixii isla shaqaynayaan, waxaa la dhahaa Internet of Things. Waxaa waaye wixii oo dhan isla shaqaynayo si noloshaada u fududaato. Marka Internet of Things waxyaalo badan uu geli karaa. Marka dhinaca financialka uu geli karaa, dhinaca wuxuu geli karaa socialka, businesska, waxyaalo badan uu geli karaa. As long as internet aad isticmaalaysid, Waxna isku xiriirsan yihiin si ay shaqadaada iyo noloshaada u fududeeyaan. Waxaa la lahaa Internet of Things, waana mustaqbalka waxa ay rabaan kambaniyo badan inay sameeyaan, sida Apple iyo kambaniyo ka duwan. Waxay rabaan guryaha inay qaataan, waxay rabaan inay ganacsiga, meelaha ganacsiga qaataan. Marka Internet of Thingsna wax weyn oo soo socdo oo la filaayo in mustaqbalka ay noqoto waxa ugu weyn oo micnaha dadka ay isticmaalaan. Waxaa la rabaa in wax seamless laga dhiga. Hadda guri markaad soo gasho, korontada guriga kama fikirtid, nalkun baa iska daari. Micnaha kama fikiraysid, ma dhehaysid korontada maxay tahay, inaan halka isku xiriiriyo waa fiilooyin laba koronto si korontada ay ku shaqeyso. All you do is just flip the switch and you're done. Marka Internet of Things waxaa la rabaa hadhowd inuu noqdo wax seamless ah oo qofku markuu shaqaysanayo ama guriga joogo ama noloshiis ku jiro uuna ka walwalin wax si iskugu xiriirsan yihiin oo wixii seamless isku socdaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Podcastiga follow gareeya fadlan. Waxyaaba badanaa soo gelinayaa. I'll upload more podcast than videos. Marka videoska waxaa laga yaabaa isbuuc ama 2 isbuuc mar, podcastiga isbuuc kasta inaan soo geliyo. Marka taas halkaas kala socda. Jazaak Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.